Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeenii toddobaad ee barashada muuqaal samaynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, sida loo sameeyo screen recording. Si kale haddaa u dhigo, waxaan ku baran doonaa casharkan sida loo duubo casharada, yacni sida casharada loo duubo ayaa ku baran doonaa casharkan, insha Allahu tacaala. Intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad videoga like garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Soo dhawaada mar kale. Ta kale, mid baan ilaaway: haddii channelka aad ku cusub tahay, ku soo bir si aad uga mid noqoto kumanaanta qof ee ku xiran ee ka faa'iidaysanaya casharada qiimaha badan, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeenii toddobaad ee barashada muuqaal samaynta, especially in Camtasia Studio version 9. Okay, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, waa casharkii toddobaad ee barashada muuqaal samaynta. Waxaan kaga hadli doonaa casharkan, hadduu Eebbe idmo, sida loo sameeyo screen recording ama screen recorder, qaabka wax loo duubo, yacni screenka ama shaashadda qaabka loo duubo. Tusaale ka soo qaad oo kale, waxaan rabaa inaan aan sameyno, inaan duubno cashar. Ka soo qaad waxaan ku duubaynaa oo kale Wordka ayaan ku diyaarinaynaa oo kale, waa tusaale. Marka hore waxaan furtay oo kale Wordkii ayaan furtay. Okay, Wordkii ayaan furtay. Ka soo qaad oo kale casharkii aan rabaa inaan diyaariyo. Waxaan dhahay oo kale insert, waxaan soo geliyey oo kale shape oo ah text box ayaan soo geliyey. Okay, shape text box ah ayaan soo geliyey. Okay, halkan waxaan ku qoray oo kale ciwaanka casharka oo kale. Ciwaanka waa tusaale, ciwaanka. Okay, ciwaankii marka waxaan rabaa fartiisa xogaha aan weyneeyo. Tusaale, ciwaankii waa ka, for example. Farta oo kale waxaan dooranayaa oo kale ciwaanka farta, ka soo qaad oo kale Verdana, waxaan ka dhigayaa bold oo kale. Raali ahaada, waan yar gabsanahay. Ciwaanka marka waxaan dhigayaa oo kale bartamaha, bartamaha ayaan dhigayaa. Okay, hoos ayaan ka xariiqayaa marka. Okay, good. Waa ciwaankii, waa tusaale. Okay, waa tusaale. Colorka waxaan ka dhigaya oo kale blue. Good. Waxaan dhahay enter. Sidoo kale waxaan ka qaadayaa casharkii waxyaalaha uu ku saabsanaa oo kale. Okay, tusaale casharki waxaan qorayaa oo kale casharkan wuxuu ku saabsan yahay oo kale, for example, waa tusaale. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa, waxaan ku baranaynaa oo kale, waxaan ku baranaynaa sida screen recorderka loo sameeyo ama sida casharada loo duubo, sida casharada loo duubo. Okay, ka soo qaad oo kale waxaan ka dhigayaa intan black ayaan ka dhigayaa, black, black waa tusaale. Okay, waan copy gareynayaa, for example, waa tusaale. Okay, waan copy gareynayaa, control V, sidoo kale control V. Intaas marka waa casharkii, tusaale. Casharkii cinwaankiisa waa kaas, inta hoosena waa casharkii. Okay, tusaale ayaan rabaa marka inaan kaaga bixiyo. Okay, intaas marka tusaale qaybtaas waxaan doortay circle-ka ayaan doortay ama text boxka ayaan doortay. Kadibna waxaan rabaa inaan u sameeyo xogaha outline. Outline-ka xogaha waxaan ka dhigayaa oo kale kaas colorka, outline-ka colorkiisa ka soo qaad oo kale waxaan ka dhigayaa oo kale red, tusaale. Marka halahaas ayaan diyaariyey, waa casharkii, waa diyaariyey. Marka waxaan rabaa casharkan inaad duubo, intaas yarta ah ayaan rabaa marka inaad duubto. Okay, minimize aan leeyahay marka, oo tusaale minimize. Marka waxaan furanayaa marka recordingkii rabaa inaan bilaabo hadda. Marka recordingkii ayaan bilaabaya, waxaan furayaa Camtasia 9. Okay, ila soco. Marka duubistii ayaan bilaabi rabaa. Okay, waan soo furay. Kadib waxaan leeyahay new recording, new recording. Okay, new recording. Okay, kadib waxaan furayaa marka Wordka ayaan furayaa casharkii. Then marka hadda Sida aad u jeedidba, weli recording kama aanan bilaabin. Halkan waxaa saaran record ayaa ku qoran. Kan haddaan ku dhufto marka, waxaa waaye waxaa bilaabmaya ii bilaabmaya duubistii. Okay, sidoo kale recordingka intaan bilaabin, halkan effectska aan doorto, effectska ama toolska, si aan usoo saxo, maxaan ku idhahdaa, shortcutyada aan rabo inaan isticmaalo. Kadibna waxaan tagaya halkaas hotkeyska. Hotkeyska intaanan tegin horta, qaybta generalka, halkan recordka nooca uu yahay waxaan dooranayaa AVI ayaan ka dooranaya. Kadibna hotkeyska ayaan tegaya. Hotkeyska marka halkan waxaa ku qoran record pause. Haddii aad rabto recordka aad duubayso inaad saarto pause ama aad joojiso, hadda waxaa saaran F9. Haddii aad doonto, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Intaan oo dhan ayaad ka dhigan kartaa, midkaad doontid ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna hadhowdii kaas ayaa wuxuu ku noqon doonaa shortcutka aad adeegsan doontid. Hadda F9 ii saaran. Haddii 8 aan saaro hadda, hadhowdii 8 keliyaan taabanaya marka recordka aan sameynayo oo yani aan rabo inaan stop gareeyo amaba aan pause gareeyo. Pause aan ka wadaa, sorry, not stop. Stop waa gooni, waa kaa. Haddii aan rabo inaan stop gareeyana, hadda waxaa saaran F10 ayaa saaran. Okay, F10. Haddii aan doonana wax kalean ka dhigan karaa oo halkan inta ku jirta. Qoraalaan ka dhigan karaa haddii aan doono, waxaan ka dhigan karaa oo kale F functionska, haddii aan doonana numberska caadiga. Okay, good. Sidoo kale markerka asagana hadda waxaa saaran M ayaa saaran. Okay, sidoo kale screen drawga waxaa saaran Control Shift D. Select regionka none saaran. Hide tray iconka inaan qariyana waxaa saaran none saaran. Haddii aan doonana waan ku dhufanaya, kadibna saaranaya. Okay, intaas markaa hordhacay ahayd. Kadib marka sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan soo muujiyo. Marka intaan wax soo muujin, horta waxaan dooranayaa inta aan rabo, inta halahaas yarta aan rabo inaan duubo. Afarta gees ma jeeda? Qeybtaas geeska ah kor fiiri, kor waxaa saaran calaamad yaraa saaran. Okay, waan soo jiidaya marka calaamad yarta waa kaas, waan soo jiidaya. Waxaan la simayaa intaas yarta aan rabo inaad duubo ayaan la simayaa. Waxaan rajaynaya inaad ila socotid. Okay, good. Intaas yarta ah ayaan la simaya. Hadhowdii marka intaas yarta ah ayaa marka ii duumaysa. Okay, intaas yarta ah, good. Kadib marka waxaan leeyahay record ayaan ku dhufanaya. Record. Okay, aan leeyahay record. Markaan idhahdo marka waxay kadib waxaa bilaabi doona recordkii. Okay, hadda marka duubistii ayaa ii bilaabmatay. Okay, marka waxaan rabaa inaan ku sameeyo waxyaabaha aan duubayo inaan xarxariiqo. Waxaan adeegsanayaa screen drawga ayaan adeegsanayaa. Effectska halkan fiiri, screen drawga ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto waxaa ii soo baxaya marka intaas. Marka waxaan adeegsanayaa kaas ku qalinkaas ayaan dooranaya. Qalinka marka wuxuu leeyahay colors ayuu leeyahay. Colorada marka haddii aad rabto inaad dooratid, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, color ayaad dooranaysaa. Hadda waxaa ii saaran red ayaa ii saaran. Midkan doono ayaa marka aan ku bedelanaya. Redka aan tijaabin marka hore. Waan dooranaya marka hore qalinkii waan doortay. Okay, qalinkii waan doortay. Kadib markaa tusaale intaasaan rabaa, intaasaan sharxaya maogt, waan xariiqaya. Marka intaan rabo inaan sharxaddaan ka bixinayo marka waan xariiqayaa. Haddii aan rabo qaabkaasaan u xariiqayaa haddii aan doono. Okay, waxaan rabaa marka inaan colorkan ka bedelo. Waan dooranaya sida hadda aan kuu sheegay, color ayaan dooranayaa. Then blue haddii aan rabo tusaale, blue waa kaa, waa kaas. Okay, haddii aan rabo red, maxaan ku yidhahdaa, yellow, waan dooranayaa, waa kaas, qaabkaasaan u wadaya. Haddii aan doono inaan ka dhigto colorka green, waa kaas, qaabkaas ayaan u wadayaa. Haddii aan doonana wareeg keliya, kaas ayaan dooranayaa. Inta yartaan rabo inaan wareegga ku sameeyo ayaan dooranaya. Markaa ayada laftirkeed colorka waad ka bedeli kartaa. Wareegga laftirkiisa color ayaad dooranaysaa, red oo kale tusaale, red intaas yartaa tusaale iyo wareeji, waa kaa. Okay, intaas si lamid ah intaasna sidoo kale kaas oo kale waad dooran kartaa isagana si lamid ah. Awi, si lamid ah isagana waad dooran kartaa, waa kaas rectangle-ka. Okay, haddii aan rabo inaan ka qaado marka, isla qalinkii ayaan, sorry, isla qalinkii ayaan dooranayaa. Sorry, haddii aan rabo inaan ka qaado, waxaan dooranayaa marka qalinkaas ayaan dooranayaa. Kadibna wixii oo dhan marka waa ka qaadmeen. Okay, then marka tusaale duubistii waa dhameeyey, waxaan rabaa inaan joojiyo oo aan save garaysto. Waxaan leeyahay marka stop aan leeyahay. Stop markaan dhaho marka wuxuu ii geynayaa si toos ah qaybta Camtasiaha, si toos ah ayuu ii geynayaa halkaas. Okay, waa soo furmaya marka. Okay, marka Halkaas ayaan ku dhufanayaa. Waa kaa, halkaas ayuu geeya. Kadibna markaan ku dhufto halkan, inaan save gareeyaan rabaa. Marka inaan save gareeyo ayaan rabaa. Bal intaanan save gareyn, waxaan rabaa inaan codka aan wax ka saxo. Codkii ayaan rabaa inaan wax ka saxo. Sida ujeedidba, halkan waxaa yaalla hadda codkii iyo, maxaan ku idhahdaa, casharkii. Labadooda marka hadda waa labo kala duwan. Codkii si gooni ayuu u yaalla halkaas, sidoo kale casharkiina si gooni ayuu u yaalla. Marka codka recordka ayaan dooranayaa. Marka waxaan ku darayaa xoogaha, waan dheeraynayaa. Marka codka haddii aan rabo inaan dheereeyo, waxbaan ku darayaa, waan dheereeyay moogta. Waxaan rabaa marka tusaale codka in aan ka saaro noiseka, yacni buuqa iyo khaylada oo hareeraha ah inta soo gashay. Halkaasaan tegayaa, modify aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay add effect. Kadibna waxaan dooranayaa audio effects. Then waxaan leeyahay noise removal. Kadib waa kaa. Then marka waxaan sameynayaa group ayaan ku sameynayaa casharkii iyo, maxaan ku idhahdaa, codkii waan isku darayaa. Marka control aan qabanayaa, kadibna right click aan leeyahay, then group ayaan leeyahay. Then marka waan save garaynayaa. Waxaan leeyahay share. Share markaan idhaahdo, local file. Kadibna halkaasaan dooranayaa. Then waxaan dooranaya markaa 720 oo HD ah. Kadib next, casharka cinwaankiisaan ku qorayaa. Tusaale, cashar tijaabo ah oo kale, cashar tijaabo ah, cashar tijaabo ah waa casharkii titlekiisa tusaale. Kadibna waxaan leeyahay finish. Then marka wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo rendering projectiga. Okay, marka waa uu wadaa, wuxuu geynayaa 100%. Markuu geeyo uu dhammaysto, marka wuxuu soo saarayaa muuqaalkii aan sameynay oo aan ka duubnay casharkii inta tusaalaha ahayd ayuu soo saari doonaa. Marka waa inaad sugtaa inta uu ka dhamaysanayo renderingkaas. Waa inaad sugtaa oo aad yeelataa dulqaad. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu dheeraado casharka. Waa kaas, inta yarta aan duubnay waa kaas. Hadda fiiri. Okay, waa kaas. Okay, xogaha waan yara bobsiinayaa. Okay, waa kaas, waa kaa. Marka waxaan rajeynaa in casharka si fiican loo fahmay, casharkeeni ku saabsanaa sida loo sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, sida wax loo duubo, sida casharada loo duubo ama screen recorderka loo sameeyo. Okay, marka kadib waxaad leedahay marka finish. Then waxaad iska xidhaysaa Camtasia ayaad iska xidhaysaa. Okay, marka casharka halkaan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.